Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya. Kulan ay saxaafadda dibijoog ka ahayd ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labada dal, dhaqaalaha, ammaanka iyo horumarinta. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhinacyadaasi. Markii uu soo idlaaday kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya, uuna madaxweynaha waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Khayr.
Bismillaah. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday waddanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii laisu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso, ay u soo magacaawday ambasador aad u yaqaana regionkan, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay'adda USAID, oo ah hay'adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno.
Marka laga soo tago in madaxweynaha Soomaaliya uu maanta waraaqaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya, waxa uu maanta madaxweynaha howl maalin shaqaa u tegay xarunta Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho, oo ah goob aad loo ilaaliyo, islamarkaana uu kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya. Badana diblomaasiyiinta Maraykanka ayaan loo ogolayn inay soo dhaafaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waana tan keentay in madaxweynaha uu tago xarunta Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd in madaxtooyada uu ku qaabilo, waraaqaha aqoonsigana uu kaga guddoomo safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo dowladda Maraykanka ay soo magacaawdo safiir tan iyo markii dowladda Soomaaliya caalamka uu si rasmi ah u aqoonsaday. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.